Baarlamaanku sidiisaba buuq iyo qaylo waa shaqadiisa waay, wax ceeba ma leh. Xildhibaankii dee taladiisa usoo istaagana wax mushkila ma, laakiin majority leaders waxa waaye minority, mar walba majority cod leh. Marka xildhibaanada intii codaysayna waa loo jeeday, inta meesha taaganna waa muuqatay, wax isku qarsoonaa ma ahayn. Dalkaani habraaciisii la dhammaystiro, dastuurkana uu dhammaado. Waxaana rajaynaynaa waxay ka mid tahay guulaha taariikhiga oo la soo hoyey, waxay ka mid tahay guulaha dalka laga gaaray ayay qayb ka tahay. Marka waxaan rajaynaynaa dee idinkuna goobjooga u noqon doontiin dastuurka qodobada ka dhiman.
Ayaa inooga daawanaysaan xarunta dhexe magaalada Muqdishona idinkaga imaanaya xarunta golaha shacabkan ku suganahay. Dabcan maanta arrin aan inaba caadi ahayn halkan ka dhacday. Xildhibaan, kusoo dhowow, xildhibaan Cagaweyne, telefishinka SMS. Kadib maanta iyo wixii golaha shacabka ka dhacay ka waran?
Dee maanta shaqooyinka caadiga ah baarlamaanka uu lahaa labadiisa aqal ayaa la qabtay oo ku aadanaa dastuurka iyo dhammaystirkiisa. Dalkan muddo in ka badan 10 sano ayuu dastuurku caqabad iyo dabar ku noqday, wuxuuna ka mid yahay ajandooyinka waaweyn ee dalka hor yaallay. Marka in maanta go'aan laga gaaray habraaci dastuurka oo la ansixiyey, bilowgiisiina hadda la gelayo, cutubyadii ugu horreeyeyna la keeni doono, ay baarlamaanku meesha ka ansixiyeen iyo qaabka habraacu noqonayo. Dee meeshaan waxa uun yaalla waxay tahay dalkan sidii hore loogu socodsiin lahaa. Baarlamaankuna wuxuu ka shaqaynayaa dalka sidii loo wadi lahaa.
Maanta gacantaagga sameeyey ka waran, yaa ka mid ahaa?
Xildhibaanadu annaga ka mid aheen. Guud ahaan baarlamaanka intii joogtay 99% xildhibaanadu waxay u codeeyeen in dalkaani habraaciisii la dhammaystiro, dastuurkana uu dhammaado. Waxaana rajaynaynaa waxay ka mid tahay guulaha taariikhiga oo la soo hoyey, waxay ka mid tahay guulaha dalka laga gaaray ayay qayb ka tahay. Marka waxaan rajaynaynaa dee idinkuna goobjooga u noqon doontiin dastuurka qodobada ka dhiman, qodobada u baahan in la saxo, intaba waa laga wada shaqayn.
Ku saxnay guddoomiye Aadan Madoobe iyadoo xildhibaanada qaar ay taagan yihiin oo ay buuq wadaan inuu gacantaag sameeyo.
Baarlamaanku sidiisaba buuq iyo qaylo waa shaqadiisa waay, wax ceeba ma leh. Xildhibaankii dee taladiisa usoo istaagana wax mushkila ma, laakiin majority leaders waxa waaye minority, mar walba majority cod leh. Marka xildhibaanada intii codaysayna waa loo jeeday, inta meesha taaganna waa muuqatay, wax isku qarsoonaa ma ahayn.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.